Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay unuga wareega ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey tababar u socday. Waxaana ka soo qayb galay xidhitaankii tababarkaasi mas-uuliyiin ka socday hay-adda EUCAP oo uu hogaaminayo madaxa xafiiska EUCAP ee Hargeysa, Master Paul. Ugu horeyna saraakiishii bixinaysay tababarkaasi ee ka socotay hay-adda EUCAP ayaa ka warbixisay muddadii uu tababarkaasi socday. Mas-uuliyiinta ka socota hay-adda EUCAP oo Somaliland kala shaqeysa amniga xeebaha ayaa ka waramay inuu mashruucani socday muddo 4 sana, waxaanay sheegeen inay sii wadi doonaan tababarada noocana ee ay siinayaan ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona sheegay inay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ka taageeri doonaan xirfadaha iyo qalabka. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Hariye, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaynu halkan isugu nimi furitaanka xafladda iyo qalinjebinta loo qabtay unugan ciidanka ka tirsan ee ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u tababaran la yidhaahdo unuga wareega ee tababarka, oo afka shisheeyaha lagu yidhaahdo MTU. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan mobile training unit ayaa xafladdan loo qabtay. Unugan wuxuu ku wareegi doonaa, haddii Alla ka dhigo, gebi ahaanba saldhigyada iyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna fulin doonaa tababarada ay markii hore fulin jireen shisheeyuhu. Sidaa daraaddeed waxay kala wareegeen cilmigii. Maadaamay cilmigii kala wareegeen, ayaga ayaa fulin doona, haddii ay baraalli ka noqdo, wixii shisheeyuhu ama meel kale tababara ay nooga iman jiray, taasoo lagaga maarmi doono gebi ahaanba tababaradii ay bixin jireen hay-adaha iyo qolyaha shisheeyaha. Sidaa daraaddeed ayaa xafladdan maanta loo qabtay. Waxay u tahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba waxay u tahay farxad iyo reynreyn iyo horumar. Waxaa nagala soo qayb galay oo halkan ku aragtaan hay-adda EUCAP oo uu hogaaminayo madaxa xafiiska EUCAP ee Hargeysa oo loogu yeedho Master Paul. Paul waxa weeyaan waa head office weeyaan of the EUCAP office in Hargeysa. Marka EUCAP macaheeduna waxa weeyaan waa European Union Capability Building ayaa loo soo gaabiyaa. Marka head office in Hargeysa, Somaliland, waa Paul oo ninka halkan fadhiya. Qolyahan kalena ee caddaanka iyaguna halkan fadhiyaana waxay ka tirsan yihiin dhammaantood hay-adda EUCAP iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo labada sarkaal ee la socda oo iyaguna madax ka ah, ka mida madaxda hay-adda EUCAP ka mida oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloo sidii halkan isna salaan iyo hambalya uga dirayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weli xilkii hayo aan wareejinin, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xafladdii way noo xidhan tahay, sidaasay noogu dhammaatay. Waxaynu inagu wareejiyeen, marka laga reebo hadallada, qalabna way inagu wareejiyeen. Waxaa kaloo halkan ka ballan qaaday hay'adda EU ka ballan qaaday, siduu halkan markuu ku hadlay afka Ingiriiska uu sheegay madaxa xafiiska EUCAP ee Hargeysa, inuu qalab kalena yaallo, midna badda ku soo jiro. Sidaa daraaddeed saasay xafladdii inoogu xidhan tahay. Iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsanyihin hay'adda EUCAP wada shaqaynta inoo dhexaysa Somaliland Coast Guard and EUCAP. Way sii socon doontaa iyaduna, ma noqon doonto mid muddo kooban, muddo dheer bay soo socotay, haddana way sii socon doontaa haddii baraalle uu ka noqdo. Marka sidaasay inoogu gabagaba tahay. Sidaasaa idinkuna ku tihiin, haddaad tihiin unuga wareega ee tababarka, aad kula wareegtaan hawshii iyo waxqabadkii iyo tababarkii shisheeyuhu inoo qaban jiray oo ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Idinku waajibaadkeedii u gudan doontaan haddii baraalli, maadaama aa aqoontii, xirfadii, kartidii, qalabkii intiiba haystaan idiin leeyahay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.